Dayniile shaarbaha lagu qaatay iyo meelo badan oo dowladdii Soomaaliya ay lahayd. Siyaad Barre ma lahayn, dowladdii Soomaaliya lahayd. Dadkii ku dhashay hadda 40 jira waay, annagaalay ku leeyihiin. Dayniile ciidamada lugtaa deganaa, ciidamada taangiyada deganaa, ciidamada difaaca deganaa, ciidamada artilleryga deganaa, ciidamada madaafiicda meeshaanay madaafiicdoodu yaaleen ay deganaayeen. Wax allaala wixii dhul ku saabsan oo dhul ku dagaala Dayniilay deganaayeen. Wax allaala wixii cir oo ciidamada air forceka lagu leeyahay ee diyaarada ha ahaato, miigag ha ahaado, askari cir ka soo boodaya ha ahaado, Balidoogley deganaayeen. Muqdisho iyo difaaceedii waddanka Soomaaliya bartaasay u deganaayeen. Runtaa idiin sheegaya, Dayniile iyo Balidoogle waxba iskuma jiraan. Dayniile ciidamada infantryga deganaa, hubkoodii qaybta taangiyada iyo artilleryga deganaa iyo ciidamada infantryga. Balidoogle ciidamada cirkaa deganaa, commandosta iyo ciidamada cirka iyo kuwa diyaaradaha ka soo booda, kuwa baarashuudka ku soo booda, ciidamada emergencyga ah deganaa. Dhulka hoostiisa diyaaradaha lagu xareynayay. Miigagii aad arki jirtay waa dhahayeen 21-ka Oktoobar marija Belidoogley ka soo kacaya. Belidoogley xeradooda ahayd, waa ciidamada cirka meel ay leeyihiin weye, strategic fiican ah. Dhulkiibaad bililiqaysateen oo daara ka dhisateen. Hawiyo, waxaas laidinkama dhegaysanaya. Niman oynaya arkay, waxmaad u oynaysaan? Dhulkan hortiin buu jiray, my friend. Ciidan habaysan oo Soomaaliyeed baa deganaa. Waxa taangi yaalla Dayniile ma malaynaysa, saasay layn igu jiri jireen. Madaafiicda da 30-ka kaala arag, BM jiibka saasay u yaali jireen. Wixii aaway? Hawiye intuu raro idoor u geeyey. Whether you like it or not, this is the reality. Labadaas xero ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka deganaa, infantryga. Xeradii hataa ciidamada badda waa la leefay, shaarbaha lagu qaatay. Maraakiibtii dagaalka ee Soomaaliya ee badda difaacayeen dadba intay hubka ka qaadeen bay doon caadiya ka dhigteen ay alaab kaga soo qaadaan Dubai. Whether you like it or not, this is the reality. Baabuurtii taallay Dayniile ee TM-ka ahayd, saysay ahayd, baabuurtii loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, waad aragteen. Dad baa hadda waxay ka dhigteen taraage ay ku xamaashaan, waa sarsarxeen. TM iyo LG gaari la dhihi jiraa jiri jiray oo madaafiicda jiida, waa intay xardheeyeen bay hadda ku xamaashaan. Marka dhul aadan lahayn oo dowladdu ay lahayd oo dowladda ciidamadeeda ay deganaayeen ma qaadan kartid. Dhulkaa laga tago. Xeradii dabdemiska ka warraaday, dabdemis madda Soomaaliya, Muqdisho hadday gubato, dabdemiskii waaba la degan yahay, meel dabdemis la gelinayo male. Ambalaaskii, isbitaaladii baa la degay, iskuulladii baa la bililiqaystay, my friend. Dadka iskuullada bililiqaystay ee daara ka dhistay intay carruurtooda iskuul u geynayaan? Whether you like it or not, this is the reality. Ha jidaysanin waxaan jid noqonaynin. Dhulkan waa lagaaga soo horreeyay, dhulkan dowladda lahayd ka guura, meesha aad ka imaateen aada. Whether you like it or not, this is the reality.